Magaalada Gaalkacyo ayaa saluug ka muujinaya wadahadalkii shalay dhex maray madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland ee looga hadlaya colaadda ka dhex aloosan labada maamul ee gobolka ka arrimiya. Abshir Diine Cawaale waxa uu saluug ka muujinayaa heshiiskii shalay, balse waxa uu soo dhoweynayaa wadahadalka u bilowday labada dhinac ee isku haya magaalada Gaalkacyo.
Waxaan runtii aad iyo aad maaragtay loogu hanweynaa oo la filayey arrin deg dega inay haddii labadii madaxweyne soo gaareen magaalada tan Gaalkacyood, dadkii barakacay oo bannaanka yaala oo abaarta jooga in ay u naxaan oo degdeg ay wax ugu qabtaan oo ka bilaabaan ciidamadoo la kala qaado, xabadoo la joojiyo, dadku lasoo xareeyo, magaalada lagu soo xareeyo. Weli waxaan arkayaa dee fadhigii u horreeyey oo bulshada caalamka xubno ahin ay ka soo qayb galeen, ra-iisul wasaarihii hadda sii hayay xilkuna uu joogay, inaan laga hadlin kala qaadidda ciidamada iyo dibidinka soo celinta dadkii barakacay oo weliba la rabo gacan dowladnimo iyo mid bini aadamnimo iyo mid caalami in loo fidiyo dadkaas sidii ay kusoo noqon lahaayeen, dadkaas oo si tabcaannimo ah ku guuray oo kaga baxay magaalada, haddana bannaanka yaallay muddo bil iyo dheeraada, in dadkaas loo naxo oo roob la-aantu hayso, dadka miyigana aanu erkan karin oo waxba ka helaynin, caana aysan jirin baadiyihii, shaqa aysan jirin oo aysan shaqaysanin 40 beri ku dhowaad. Arrintaasaan horta ku dhaliilayna annaka. Imaatinkooda waa soo dhoweynaynaa iyo in wax la bilaabo, laakiin in aysan dedejin oo aysan xasuusnaynba waxaa sugaya inay yihiin dad baahi weyn qaba oo dhagaha u taagan yihiin oo dhowraya go'aankoodu inuu noqdo mid iyaga wax u taraya. Waxaan dhihi lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay hawshooda ku noqdaan, aysan wakhtiga meel cidlaa ku luminin, dadkoo barakacsan oo bannaankii jira oo aan haysan waxba. Waxaan rajaynayaa degdeg inay wax u qabtaan oo tallaabo qaadaan kana qaadaan in xabad aysan maqlin dadku.
Qodobo saddex ah oo shalay laga soo saaray wadahadalkii dhex maray dhinacyada ayaa sidoo kale waxaa qawadsan Awka Xaaji Cabdiraxmaan.
Heshiiskii shalay ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha uu shir guddoominahayey, waan soo dhaweyneynaa annagu dadweyne markaan nahay, runtii baahi weyn aan u qabno awgeed. Isla mar ahaantaas waan jeclaan lahayn heshiiskaasi inuu dhammaystiran yahay. Dhaliilahan ka qabna waxay tahay, waxaa lagu dhawaaqay saddex qodob, waa wanaagsan tahay, laakiin waxaan qabnaa ka dadweyne ahaan in wax dhiman yihiin. Waxa dhimanna ay yihiin ciidamadii is hor fadhiya. Xabaddii waa la joojiyey. Haddii xabaddii la joojiyo, ciidamadii aan la kala qaadin, in heshiiskaasi weli wax ka dhiman yahay. Kow, heshiiska labada qodob oo ah in Kismaayo loo dhigay oo muddada la dheereeyey laftigeedana waxbaan ka qabnaa, oo waxa weeye in waxa maadaama ay jirto abaar ba-an oo ku habsatay gobolkan Mudug ama Soomaaliya o dhan ama khaasatan gobolka Mudug iyo colaad isdul saaran, in la dedejiyo, madaxda ay dejiso beesha caalamku, dadkii barakacay in la soo celiyo. Madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dhammaan inta heshiiska jecel iyo guddiyada la qabanaya waxaan ka codsanaynaa in la dhammaystiro oo xabadda la joojiyey lagu daro ciidamada in la kala qaado.
Kasokow saluuga qaar ka mida bulshada ay ka muujinayaan qodobada horudhaca ah ee laga soo saaray kulankii shalay, haddana magaalada Gaalkacyo waa ay xasiloon tahay, mana jirin wax iska horimaada oo dhacay. Ha yeeshee ciidamada labada maamul ayaa weli isku hor fadhiya halkii ay ku dagaalameen. Madaxweynayaasha labada maamul ayaa weli ku sugan magaalada Gaalkacyo, waxayna ku howlan yihiin magacaabista guddiyadii loo ballamay inay sii ambaqaadaan wadahadallada la filaya in ay dhex maraan Puntland iyo Galmudug.